Asalaamu calaykum janno galooyin. Saaka waa subax jimceed, waana subax hore. Waxaan fadhiyay halkii aan ku tukaday. Waxaan akhrinayay qur-aanka sidii caadadeyda ahayd. Saaka waxaan akhrinayay Suuratu Naxli. Suuraddan waxaa kaloo la dhahdaa Suuratu Nicam. Waxaa ku jira aayaad cajiib ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu korkeena ku galaday, laakiin aanan ku shukriyen. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idin sakhray xoolihii, wasakhara lakum alleyla iyo wannahaar washamsi walqamar wannujuum. Yacni Ilaahay waxaa kaloo noo sakhray habeenkii, maalintii, qoraxdii, dayixii iyo xidigihii. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sakhray baddii iyo doonidii. Doonta intaa leeg waxaad u fiirsataa, badda haddii dhagax lagu tuuro si toosa gunta u gaadha, laakiin doonida intaa leeg ama markabka intaa leeg, alaabta intaa leeg wada korkiisu saa u socdaa. Waana sakhiraad Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin aayadda aadka iisoo jiidatay een saaka rabo inaan idinsoo tuso waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yiri: waxaan dhigay dhulkan buuro si ayna idiinla dhaqdhaqaaqin dhulku. Yani buuru ku qotomay Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa kaloo dhigay calaamaad, jidad, si uu qofku halkii uu ka yimid iyo halkii uu u socdo uu kala garto. Bal waxaad suuraysataa dhulkan oo sinaan lahaa oo fidsanaan lahaa oonan lahayn wax jidad ah, qofku muu gartee meel uu ka yimid iyo meel uu u socdo. Waana Ilaahay sakhiraadiisa. Waxaan rabaa inaan banaanka u baxno oon soo fiiriyo aayaadka Ilaahay ee kownigan yani korkeena ku galadaystay. Waxyaabaha cajiibka leh ee cabsidii geliya waxaa kamid ah Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay: walacalakum tashkuruun. Yacni Ilaahay wuxuu fadligiisa sidaas idinku sameeyey inaad ku shukridaan, likay tashkuruu, si aad ugu shukridaan. Waxaan imiday buur, weliba laba buurood dhexdood, waana subax hore, waa 6dii subaxnimo. Dhegahayga waxaa kusoo dhacaya oon raaxo nafsiyana ku dareemayaaba dhawaaqa shimbiraha. Roob baa da-ay, dhulku waa doogdoog, waa qurux badan yahay. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aayadda 15aad Suuratu Naxli:
Wa alqaa, Alla wuxuu dhigay, fil ardi, dhulkii, rawaasiya, buuro, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si ay idiinla dhaqdhaqaaqin, wa anhaaran, iyo webiyo, wa subulan, iyo jidad, lacalakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad ugu hanuuntaan.
Haddaba aayaadkan waxay mudan yihiin u fiirfiirsi. Shayga markaad u fiirsatid baad ku shukridaa oo aad garataa. Walaahi xataa emotion baa noqday, maaqa waxaan sheegay waxaan ka tego toona. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo shukrigiisa iyo nimcooyinkiisa, oon aayaadka Ilaahay aan u firfiirsano. Asalaamu calaykum.